Ugu dambeyn waa soo gashay ciyaartii aan sugaynay, 2:30 duurnimo, nimankii Man City ahaa iyo Spurs. Spurs weliba cimaamo kutuura isku hadlayn leh, nimankan ka booda bartay inay ku adkeeyaanin. Man City iyaduna rabta ictiraaf, aqoonsi, inay horyaalka qaadi kardho, rabta inaynu tusto. Kulanka hore afarta gool waxaas wax weyn maaha, 4-0-ta. Kulankaana la iska rabaa, waaweynkaa la iska rabaa. Weliba tababarahan falsafada noocaana ciyaaraya ee riski qaadanaya, hadduu goolkaa helona daafac isku shubaya. Si aan ula socotaanin, hadduusan akoonku subscribe kuu saarnayn, aad nagu cusubtaa, nagu soo bir calaamada subscribe-ta. Xaasha lilah, wade 20,000 baa taagannahay, waddada ku tagi lahayn 100 miyaa ka dhiman. Sidoo kale video aan legs halkaas ka dhig, 1K like baan xirno, kambaleelkana furo si muuqaaladu kuusoo gaaraaneen. Goolasha highlightka goosgoos baan usoo daynaynaa, inta hore hormarinayna, wixii falanqeynana dib baan ka dhigaynaa. Isla socod wanaagsan. Thomas Frank يتقدم على البيب. Thomas Frank يتقدم, haddii uu kala hormaro goosha maxaa sugaysaa? Pep Guardiola gacanta waa lagala horreeyay. Haddii gacanta lagala horreeyana, alaabtan 34 daqiiqo yarkii kubad long ball saa loogu soo qaaday, Kudus madaxa offside waa looga ilaaliyay. Richarlison waa ku qaatay box, waxa istusay Johnson, eridkaasaa loo soo dhigay. Haya hadde saasuu boortaa shabaqa dhub, 1-0 iyo 34 daqiiqo. Inaba caadi maaha. VAR-ta loo eegay, offside baa markii hore loo maleynayay, laakiin gool clear ah. Thomas Frank hadduu gacanta loo hormaray, Pep Guardiola war baa u yaal. Soo noqosho balaas waxa u taal daafacan leenka Thomas Frank xiranayo inuu jebiyo. Tacliiqu wuxuu ku leeyahay: yarkan Trafford Ederson miyaa dhalay? Ederson miyaa tiimka keensaday? Ederson miyaa ka wakiila? Alaabta indha adeegiisa press baaba saaran, daafaca hortiisuu taagan yahay, waa ujeedaa, waa u dhiibay, afka geliyey, jir baa la siiyey. Yarkii Richarlison bay u tagtay. Kudus miyaa ninka press saaraya? Richarlison bay u tagtay, waa gorgoriyey boortaha, ma uusan khasaarin. Palhinha ka leexay yiri, cad cag nuul buu shabaqa dhex dhigay, 2-0. Yarkii Pep Guardiola xaaladdu waa ku adag tahay. Halfka hore ee Thomas Frank waa ku gediyey natiijada kulanka, waa ku gediyey, sababta ama qaar ballan wata Rangers dhexda kulanka hore soo faajfaajooday. Yarkii Sharqi oo fanaanimo kubadda xabad mollo wax walba suu kahay dar Ronaldinho Jeje Cukashi miyaan daawanayna baa isleeyahay, fanaanimo dhexda ku abuuraya. Laakiin xagga ayaa la wataa Thomas Frank, Pep Sar yar la leeyahay, Bentancur dhexda holac ka shidaya, iyo mid ay leeyihiin Maxamed Qudus West Ham aan ku aaminsanaa. Jir plus body plus qofka in la cuno wax yar baa uga dhiman. Alaabta ee kubad saa Bentancur iska soo laaday, Tottenham ay ku jirto offside-ka, waa la soo orday. Yarkii Stones iyo dhinkii ahaa ee bahalkii Ruben Diasba dhexdooda baa laga dhex qaatay, xabad lagu qaatay, boorti baa ku yimi, boorti rug baa afka geliyey, roose cad bay ahayd, albitrka kusii daayay. Alaabtaasoo kale miyaa la sii daayaa? Daqiiqad ka bacda haddana yarkii maxaa la yidhahdaa Pedro Porro baa Reijnders kab caadiya saaray, haddana waa kusii daayay. Pep Guardiola caadi waalan lahaa alaabta haddii lagu qaban lahaa rikoraha. Marka halfkan waxaa gacan sarreeya Thomas Frank. Hambalyo Tottenham Spurs, tiimkayga hore, nimankii Man City ahaa, diga saddex dhibcood. Kulankii hore ee Wolves baa afar gool ka dhalinaysaa. Weliba dhalinyarta fantasyga ciyaadha, Haaland oo kale waaba ku caanamaaleenba, Rangers oo kale meel kale haddana iska tusay, oo isaguna waxa weeye gool la dhaliyay, gool la caawiyey. Maantay ciriiri baa la isgeliyey. Tottenham markii loo eego Man City inkaar bay ku qabtaa, weliba Pep Guardiola nimankan inkaar buu ku qabaa. Thomas Frank asaguna shaxdiisa oo ah in uu akhriyo kulamada waaweyn, siba tababarayaasha waaweyn falsafadooda uu ka hortago, ciriiri buu geliyey, masaaxaad dayiq, space oo dhan buu u diiday ninkan Pep Guardiola. Kubad abuuritaan buu u diiday nimankii Manchester City ahaa. Caaway galabtay waxaanu daawanay kulan inaba caadi ahayn, kulan Tottenham intii la doonay ku gacan sarreysay. Pressing haddii la yidhaahdo, daafacshana haddii la yidhaahdo, dhexda xataa kubadda yarkii maxaa la yidhahdaa Bentancur Juventus u ciyaari jiray, spaceka boortaha uu kasoo qaadaya Vicario, yarkii Van de Ven iyo Romero asagaaba kasoo qaadayaba, dhexda u dhisaya, garbaha u kala bedelaya. Asagaaba wuxuu ka dhigayba boortaha in press la saaro, Haaland iyo ay saaraaniin, asagaaba u diidaba. Bentancur mid kaloo cimaamo kutuura dhexda la qaybsaday. Weliba waxaa arkaysaa waxay u baahatay Rodri halfka hore, gadaal buu ka keenay Rodri. Maxay kugu taallaa? Asagaaba madaxa kubada ah iga qabta biir, goos saddexaad waatan dhaliya haddaa rabtaaniin, sababtoo ah pressurekan intaa leeg looma adkaysan karo. Weliba Thomas Frank afka hore waxaa u jooga laba wiil aanba ka yaababa, ninka la leeyahay Richarlison iyo Maxamed Qudus. Guardiola guuldaradiisii koowaad waxay kasoo gaadhay Thomas Frank. Tottenham Spurs seasonkan cimaama kutuura, aniga saadaashayda kaalinta shanaad aa soo geliyey, weliba dad badan ay igu haystaaniin. Aniga ahaan waxaan qabaa fikir ah Tottenhamtii seasonka hore inaanaan arki doonin. Weliba saxiixyada haddeer yarkan Richarlison lagu soo barbareeyey, Maxamed Qudus loo keenay. Weliba Maxamed Qudus energyga ugu badan tiimka uu bixinayo, Dheereeya, xoog leh, kubadaha sare ku dagaalamaya. Waxa weeye falsafada tiimka ninkan Thomas Frank, shaxdiisa daafac ku salaysan, gadaal kubadda laga soo caburinayo, afka horena la rabaa inay high press saaraan weerarka ku soo baxaya. Maxamed Qudus aniga waxaan ku taageerayay nimankan West Ham. Hadda halkaan hadduu yimi, aniga tiimanka waaweyn baa ka sugay. Waxaan ka sugayay Man City oo kale ninkaa inay soo qaadato, Man United oo kale soo qaadato, laakiin Tottenham hadda hadday soo qaadatay, tababarahana uu yimi, caadi bay isku dabaqayaanin, aad bay isku keeneen. Galabtay bandhiga inaba caadiyan buu qaatay. Xataa waxaa arkaysaa kubad ay isku dhufsanayaanin Doku iyo Man City. Hadda haafka dambe saasa kubad bay isku dhufsanayaan, dhag dhag. Waxaa loo bedelayaa garabkan yarka la yidhaahdo Sharqi miyaa. Qudus oo gadaal ka yimi aan u dhoweyn jir buu saaraya, kubaddana waa ka qaadanaya, ayaguu ku weeraraya. Markasta waxaa arkaysaa waana soo raacanaya kubadda, waa dilaya, ayagoo ku burburinaya, waa ku abuuraya. Marka ay weerar leedahayna counter attack waa ka qayb qaadanaya. Kubadaha sare Boortuu soo qaado ama iska soo saaraan Tottenhamna, daafaca yarkii Stones iyo ninka la yihahdo Ruben Dias caadi buu caburinaya, kubaddii buu ku dagaalamaya. Gadaal yaa la soo geliyey? Yarkii isaguna gadaal ka soo galay, number 9-ka ah, caburka mabaleba. Kulankii waxaan arkayay PSG, Kudus markuu la baxay wax kasta waa isbedeleen. Marka Kudus caawi cimaam kutuur buu ahaa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Richarlison asaguna cimaam kutuur buu ahaa. Gooshaas sida qurux badan uga soo shaqeeyey, offsideka uga ilaaliyey, banaanka usoo dhigay ninkii yarkii Honson, alaab dhamaystir asaguna si qurux badan gooshii koowaad, alaabta goosha labaad haddana ugu dagaalamay, boortaha ugu gorgoriyey. Kulanka haddii aan u eegno detailskiisa, possessionka kale inta hadda dambe haddeer Man City baa ku fiicnayd, inkasta Man City dhinac kasta ayaa isaga fiicnayd, nimankan difaacasha ku jireen 61-39 Tottenham. Sidoo kale 10 shoot bay Man City laaday, halka Tottenham ay 12 shoot laaday. Sidoo kale on target waxaa noqday Man City 10-keeda afar, lix ka mid ah off target bay ahaayeen, halka on target ay Tottenham noqdeen 12-keedaasi shan ka mid ah. Inaba caadi maaha. In gool filashada 1.51 bay Man City ahayd, halka gool filashada Tottenham ayadoo waxa weye shootska ku badnayd 102 ay ahayd. Sidoo kale ma ilaawi kadib baasaska complete-ka markasta yaa ka sugaysaa? Pep Guardiola iyo tiimkiisa 434 baas bay complete gareeyeen, halka 252 baas. Waqti badan baa aan baas la gelin. Adaa lagu yidhahdaa baa la yidhi. Thomas Frank wuxuu leeyahay Pep Guardiola, adaa lagu yidhahdaa kubad baas la celceliyo, banaanka lagu celcesho, la raaxeeyo, la masaajeeyo, saliid macsaro loo mariyo, hadba kareen ayuu nooca loo mariyo. Aniga waxaa iga taqaanaa counter attack, kubad layska soo saaray aan kugu handado, fursadayda aan ka faa'iidaysto. Ninkaan intaasaa ku wataa. Natiijada three pointska un baa u cad. Three points baa maqashaanay, tiimka three points ma qaadan ha ama haddaa maqashay, waa tan oo kale galabtay uu ku dhuftay. Marka pass accuracygiisu 86 iyo 78 bay kala leeyihiin. Boxiska gudihiisa tiimka kale kaa soo horjeeda in lagu taabto 33 ka mid ah bay ku taabatay Man City, halka 26 ka mid ah ay ku taabatay nimankan la yidhaahdo Tottenham. Marka Tottenham kulan cimaam kutuuray qaateen. Tottenham tiimamka kale ay iska ka hor yimaadaanin, nimanka la yidhahdo Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea iyo waa cabsideeday leedahay. Tottenhamtan aan galabta daawanay Man City isku madoobeysay, three pointskana ka qaaatay oo ka dhigtay. Ti oo kale maxaan ka nidhahnaa? Haafka hore fursado badan waxaa helay yarkii Cumar Marmoush. Cumar Marmoush waa garab xadidan. Pep Guardiola yarka naqas ku celiy, qaabka kubadda u qaadanaya ka dareemaysaa. Weliba alaab dhowr fursadood uu helay Haaland, xataa alaab macaan uu leenka waxa weeye daafaca uga dhex dusay asaga boortaha. Yarkii Vicario buu xabad kaga dhuftay. Cumar Marmoush oo kale laba kubadood waxa weye foorgacankiiba uga baxeenba, waaba qaban waaye, control la-aan. Waxa weye bandhig liituu soo bandhigay Haaland ruuxadiisa lama arag. Hal kubadda uu Cumar Marmoush uga dhex bixinayo, neefta ku daray, dhexda intuu ka qaatay, boobay, la jeestay, dhowr tallaabo ku darsaday, qaabka quruxda badan leenka uga bixiyey. Aduu wax yar uun baa looga jeeday Haaland. Marka dadaal badan isagana ma uusan jirin. Sidoo kale yarkii Rangers Rayan Cherki dhexda ayagu waa faajofaajoonayeen, kubadda meeshay leedahay bay dhigayeen, baasaska sidii laga reebay samaynayeen, laakiin natiijada way ka fogaayeen. Kubadaha baalabedelka, leenka dhex dusitaanka, wax u dhaqaaqayo u dusaay maba jirinba. Ruben Dias oo mar xataa kubad khalday, Pep Guardiola waa canaantay, meel aysan lahayn buu dhigay. Alaabta Cumar Marmoush buu ka sugaa inuu sugo. Cumar Marmoush aniga waa xadidanahay buu yidhi. Gadaal yuu kasoo geliyey Pep Guardiola. Doku dhowr jeer baa kabarda lagu soo qabtay. Waxaan sidhi kabarda ninkaan maxaa lagu celcelinayaa? Foden baa fadhiya, waxaa fadhiya sidoo kale waaweynka o dhan baa fadhiya, Rodri baa fadhiya, kabarda maxaa lagu soo qaban laaya? Ayaga la soo geliyo, kulanka waxbay ka bedeli karaane. Food ninkii ahaa Doku waa soo galay, laba jeer buu waxa weye koornada kala baxay. Hal kubad baan u hayaa, garabka intuu kasoo qaatay, intuu loo soo saa loogu soo dhuftay buu kusoo qaatay, daafac isku soo dabadaray, saasuu banaanka usoo dhigay. Yarkii Foden baa ku qabtay, Van de Ven baa kaga saaray. Taa keliyaan u hayaa, inta kale koornadu kala baxayay. Marka kanaa soo gashanaysaa, aaminaysaa Nafsiga Kevin De Bruyne waa ku haystaa. Kate intaa ka dharjisay, hadhowna waxa weye iska dirtay. Marka aniga Pep Guardiola waxaan u arkaa ahaan, Pep Guardiola dadku waxay sugayaan nin natiijadii iyo waxa weeye Premier League isku xigxigay uu qaaday. Guardiola saadaasha ugu badan dadku waxa laga sugaya marka, maadaama guuldarro 2025 uu soo dhadhamiyey, macallin soo noqon kara yahay, falsafadiisa u gaarka wata, inuu soo noqonayo. Laakiin aniga taa ma qabo. Pep Guardiola ee falsafada iyo fikirka badan baa ka tanbadinaysa, taasaa ku ciyaaraysa, taasaa ceel kaga sii ridaysa wixii laga filayay. Marka Pep Guardiola oo kale hadda sida aan anigu u arkaa saasaanta kulanka koowaad laguma qiimeeyo. Waa ninka kaalinta saddexaad soo jooga hadda 2024 miya, kaalinta saddexaad baa laga soo wacdareeyey. Waxa weeye hadhowna Liverpool iyo Arsenal dusha inta laga maray baa indhahooda shan horyaalka laga qaatay. Marka kuma degdegi karno hadda natiijada horyaalka, laakiin aniga ahaan Pep Guardiola khayr uu soo wado ka filmaya. Adiga ahaan fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaagi kadhaa. Sidoo kale Man City maxay u baahan tahay? Man City goosha labaad khaladka lagaga dhaliyay Porto iska lahaa, indha adeegiisa meesha uu ku baasay kubadda bilaabitaanka lugta Pep Guardiola wuxuu ka raadinaya uusan ka helin. Sida ugu dhaqsaha badan yarkan PSG Donnarumma inay Man City ku hesho Porto waa muhiim. Haddii intaa soo gaadhay, akoonkaada kasoo garbixin, subscribe soo saar, like saar. Salaamullah.